Waa hadeeya teeste halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Maxamuud Cawil Cali waxa uu ka badbaaday shimbirkii dadqaadka ahaa xilli uu ku soo weeraray deegaanka Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Maxamuud Cawil ayaa warfidiyaanka uga warramay shimbirkan iyo halista ama khatarta uu geliyey naftiisa iyo sida uga badbaaday.
Buu udhexeeyaa badweyn, waa dhexdooda weeye. Halkaa meherada yar baan ku haysto. Dabadeetana subaxii abbaare 8-dii iyo barhkii markay ahayd meelaha ayaan isidhi xaaba soo guro. Kabacdi waxaan dareemay guux. Waddooyinkaan eegay, dabadeetana wax baabuuroo soo socda waan arki waayey. Markaa hawadaan eegay, hawada markii aan eegay waxaan arkay bahalo soo degaya oo dhowr iyo 11 midha oo igu soo degaya baan arkay oo lugaha iyo afka soo laalaadinaya. Dabadeed mid ka mida ayaa markaa hoos iigu soo degay. Qori baan sitay, meel buu iigu tiirsanaa. Kabacdi waxaan markaa da'aan isidhi bahalkani waa wixii dadka cuni jiray, xagga qorigii u kaca. Dabadeed qorigii intaana gaadhin ayuu markaa wuxuu igu bilaabay baalashii buu igu bilaabay, dhirbaaxuu igu waalay. Dabadeetana anigoo yar sirin sirqaysan ayaan markaa qorigii gaadhay. Qorigii markaan gacantaa midigta la haleelay ayuu halkaa labada garab iskaga kay taagay. Dabadeed markuu labada garab iskaga kay taagay ayaan markaa gacantaa bidixda halkaa maaragtay cudhaa luqunta ayaan ku qabtay. Markaa waxaan iska ilaaliyey oo aan isiri dee afkan dheer yaanu ma garanaysaa ee maskaxda kaaga daloolin. Dabadeed xoogaa markaa way soo gaadhay oo halkaa ma garanaysaa madaxa ayaa uu afka iga soo yargaadhsiiyey. Markaasaan waxa weeye uu arkay inaan markaa hayo luquntii, wuu ila dagaalamay, lugihii buu igula dagaalamay. Markaa waa markuu maryaha iga jeexjeexay, waa marka uu markaa ii geystay dhaawaca magaranaysaa magaranaysaa xagtimaha badan. Markaasaan qorigii adigu haleelay, markaasaan xabadda ku dhuftay. Xabadda markaa ayaan ku dhuftay. Kuwii kale way igu dul weehanayeen. Dabadeetna markii ay arkeen dee xabaddan meeshay ka dhacday ayay markaa iyaguna kaceen, way kaceen. Xaaladdu niyow sidaasay ahayd. Markaa adigu waxyeeladuna aan qabaana adigu waxa weeye xoogaa weeyaan aan waaweynayn. Insha Allah waan ladanahay.
Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?